Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Walwaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegay deegaano ay ku sugnaayeen jabhad ka dilaacday magaalada Beledweyne, taasoo diiday madaxweynaha cusub ee maamulkaasi inuu galo magaalada Beledweyne. Xogayaha difaaca Maraykanka oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, haddaba yuu kulan la qaatay, muxuuse kala hadlay? Waa daawan doontaan. Maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho oo ka badbaaday qarax lala beegsaday. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo ka carooday muuqaal laga duubay askar jirdil u geysatay nin madow ah. Milatariga Itoobiya oo guulo ka sheegtay dagaal ka dhacay gobolka Tigreega. Iiraan oo ku goodisay inay u aari doonto qabiirkoodii nukliyeerka oo la dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee kusoo dhowaada warkaasoo intaas ka faahfaahsan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa NISA, ay weerar ku qaadeen gooba ay ku sugnaayeen ciidamo uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Abukar Xaaji Warsame Xuuda. Sarkaalkaasi ayaa ka gadooday hanaankii loo maray doorashadii ka dhacday maamulka Hirshabeelle ee lagu doortay Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageeda, waxaana uu wacad ku maray in kol sii horeysay in maamulka cusub ee Hirshabeelle uusan Hiiraan ku howlgeli doonin, sida uu sheegay. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in ay ku guuldaraysteen waanwaan ay ka dhex wadeen sarkaalkaasi iyo hogaanka cusub ee maamulka Hirshabeelle. Guuldaradaasi ayaa waxay keentay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay weeraraan goobihii ay ku sugnaayeen sarkaalkaasi ciidamadiisa, waxaana la sheegay in ciidamada NISA ay la wareegeen deegaankii ay hore u joogeen jabhadaasi uu maamulayay Jenaraal Xuud. Deegaanka lagu dagaalamay ee hore u joogeen ciidamada Jenaraal Xuud ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay ama dagaalkaasi ka hadlay taliyo kale isaga ku xiga, waxaana uu sheegay in halkaasi ay la wareegeen ciidamada NISA. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayna dagaalkaasi ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in sarkaalka iyo ciidamadiisa ay u ruqaansadeen dhul buuraley ah oo u dhow halka lagu dagaalamay saaka, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusii raad joogaan maleeshiyaadkaasi. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dagaal gaadma ah ku soo qaadeen ciidamada jabhadda ee ka dilaacay maamulka Hirshabeelle. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka Christopher Miller ayaa booqasho aan hore loo sii shaacin waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho, kaasoo noqday mas-uulkii ugu horreeyay ee wasaaradda difaaca Maraykanka ka socda oo booqasho ku yimaada gudaha dalka Soomaaliya. Miller ayaa muddo saacada ah ku sugnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulmay xubno ka tirsan ciidamada Maraykanka, sida ay shaacisay warbaahinta Maraykanka. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa ka soo safray saldhigga ciidamada Maraykanka ee Jabuuti, waxaana imaatinkiisa Muqdisho ku soo aaday iyadoo maamulka Trump uu shaaciyey inuu Soomaaliya kala baxayo ciidamada ku sugan oo gaaraya ku dhowaada 700 oo askari. Maraykanka ayaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ka taageera dhanka tababarada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo howlgallada ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ay beegsadaan xubno sare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa inta badan howlgallada ay sameeyaan waxa ay ku beegsadaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ka dagaalama qaybo ka mida gobolada dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhacay howlgalladii joogtada ah ay samayn jireen ciidamada Maraykanka tan iyo markii madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu hore ugu dhawaaqay in ciidamada ka jooga Soomaaliya uu la soo bixi doono inta uusan xilka ku wareejin.
Madaxweynaha dooran. Qarax nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa waxaa lala beegsaday maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaana waxaa lala beegsaday ciidamada uu wato Axmed Washington oo ah maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho iyo isaga oo saarnaa baabuurkiisa. Qaraxaasi ayaa waxa uuna ka dhacay agaarka isgoyska Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in ay ka dhasheen dhaawacyo badan oo ka mid ah askartii ilaalada u ahayd maareeyaha. Laba ka mid a ciidankii la socday ee ilaalada u ahaa ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen qaraxa. Welina ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, balse qaraxyada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku soo bateen magaalada Muqdisho kadib markii xalay uu qarax ka dhacay meel u dhow isgoyska lambar 4, halkaasi oo lala eegtay dad shacaba u badnaa qarax, iyadoona qaraxaasi ay ku dhinteen dhalinyaro saacado kooban uun joogay magaalada Muqdisho kadib markii ay ka yimaadeen dalka dabadiisa, iyagoona sidoo kale qaar kalena ay ka yimaadeen Afrikadan oo ay ka mid tahay Uganda, iyagoona u sii jeeday dalka dabadiisa si ay u sii bartaan waxbarasho ay markaasi kasoo laabteen. Maalin kasta oo qarax uu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa waxay weydaa iftiin kale kadib marka uu qaraxaasi dhaco, waxaana xalay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho lagu waayey ubax u soo baxayay waddankan, iyadoona taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdisalaam Guuleed uu sheegay in amniga hadda uu yahay mid fashilan, madaxweynaha Soomaaliyana uu ku fashilmay amniga inuu si guud u sugo. Waxaana uu taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu sheegay in loo baahan yahay qof xil weyn iska saara amniga oo aan xil weyn iska saarin arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu aada uga naxay muuqaalada saddex sarkaal oo booliisa oo magaalada Baariis ku jir dilay nin madow ah oo fanaan ah, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Faransa. Madaxweyne Macron si cad ugama uusan hadlin dhacdadan, balse waxa uu kala xaajooday arrintan iyo kuwa ku lugta lehba wasiirkiisa arrimaha gudaha ee dalkaasi. Saddexda sarkaal ee lagu caddeeyey laguna arkay muuqaalka iyagoo garaacaya qof madow ah oo lagu magacaabo Michael ayaa shaqada laga joojiyey, waxaana ku socda baaritaano kala duwan. Dhacdadan ayaa waxay horseeday in baaritaano cusub lagu sameeyo ciidamada amniga dalka Faransiiska ee ka howlgala magaalada Baariis. Militariga dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo oo ku taala gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa muddo toddobaadyo dagaal xoogan kula jiray xoogaga Tigreega. Jenaraal Xasan Ibraahim ayaa sheegay in militariga ay gacanta ku dhigeen Wigro iyo magaalooyin kale oo ku teedsan caasimada gobolka Tigreega. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda ay sheegtay inay bilaabayso wejigii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Tigreega. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dagaalkaasi, halka kumanaan kale qofna lagu qasbay in ay guryahooda ka baxaan, kuwaasoo ka cararaya dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Kulan uu shalay la qaatay ergo ka socota Midowda Afrika ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu u sheegay in la dhowri doono badqabka dadka rayidka ee gobolkaasi Tigreega, balse lama soo hadal qaadin suurtagalnimada wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalkaasi. Horey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in militariga ay isku sii dayi doonaan in aysan waxyeelo u geysan dadka rayidka ee ku sugan magaalada caasimada ah ee dalkaasi. Magaalada Makael ayaa waxaa ku nool in ka badan 500 oo qof, islamarkaana waxaa shacabka loogu baaqay in ay guryahooda joogaan. Madaxda ugu sarreysa xoogaga TPLF-ka ee gacanta ku haya magaalada Makael ayaa waxay wacad ku mareen inay dagaalka sii wadi doonaan oo ay iska difaaci doonaan ciidamada dowladda. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda ka digtay suurtagalnimada dembiyada dagaal haddii militariga Itoobiya ay weeraraan magaalada Makael, dembiyadaasi oo ah in shacab halkaasi ay ku waxyeeloobaan, iyadoona sidoo kale Qaramada Midoobay ay sheegtay in shacabka ku dhaqan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan meesha uu ka socdo dagaalka, aan loo gudbi karin oo la gaarsiin karin gargaar si loogu gurmado dadka shacabka ah Ee dagaalkaasi ku dhex jira. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Iiraan ayaa wacad waxa ay ku martay in ay ka aargoosan doonto kuwii ka dambeeyey dilkii loo geystay saynisyahankoodii ugu sarreeyey ee dhanka nukliyeerka ee Mahsan oo shalay la dilay. Saynisyahankaasi oo barnaamijka nukliyeerka Iiraan Mahsan ayaa lagu qaarajiyey meel u dhow caasimada Tahraan, waxaana sidaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Iiraan. Dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi saynisyahankaasi ayuu ugu dhintay cusbitaal ku yaala magaalada Absarad. Wasiirka arrimaha dabadda ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu cambaareeyey dilkaasi, isaga oo ku tilmaamay ficil argagixisa. Sarkaal kale oo reer Iiraana ayaa waxa ay sheegeen in dhankooda dilkaasi ay ku eedeynayaan inay mas-uul ka tahay Israa'iil oo ay ka dambaysa iyada, waxayna ku hanjabeen saraakiishani in ay u aargudi doonaan saynisyahankoodan shalay lagu dilay meel u dhow magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Israa'iil weli ma aysan ka jawaabin eedeynta loo soo jeediyey, balse waxay hore Israa'iil u sheegtay in ay ninkaasi saynisyahanka maskaxda ka dambaysa barnaamijka qarsoodiga ee nukliyeerka Iiraan ay faragelin doonto. Hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ayaa rumaysan in ninkaasi uu ahaa shaqsiga ka dambeeyey barnaamijka qarsoodiga ee nukliyeerka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa falka lagu dilay saynisyahankeeda ku tilmaantay mid jebinaya shuruucda caalamiga ah, islamarkaana mudan in la cambaareeyo. Guud ahaana warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe intayn war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.